Walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, waxaan noo soo socday oo aanu ka hadlaynay fadaa'ishii bisha Ramadaan ayaan weli ku jir. Xadiid marka waxaa ku sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey Bayhaqi. Bayhaqina xadiidkaas wuxuu ka warinayaa Jaabir ibnu Cabdillaahi. Xadiidkaa la mid ahna Bayhaqi iyo Imaamu Axmed iyo Bazaar Abu Hureyre way ka wariyeen. Marka mid ka hore Bayhaqi Jaabir uu ka wariyey kaasi waa ku mid, waa la mid ah. Haddii marka lafdigiisi aanu sheegno waxa wuxuu ahaa, Bayhaqi ayaa Jaabir binu Cabdillaahi wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: uudiyat ummatii fi shahri Ramadaana khamsan. Ilaahay rasuulkiisu inuu yidhi: ummadayda waxaa la siiyey bisha Ramadaan shan waxyaalood baa la siiyey. Lam yucdahunna nabiyun qablii, shantaa waxyaaloodoo nebi aniga iga horreeya aan la siinin. Shantii buu marka nebigu noo tafsiirinaya uu ka hadlay. Ama waaxidatun fa inahu ida kaana awalu laylatin min shahri Ramadaana yanduru allahu ilayhim, waman nadara allahu ilayhi lam yucadibhu abada. Mid waxa weeyaa nebigu yidhi, haddii ay uu ahaado habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan, Ilaahay wuu fiirinahayaa dadka yacni mu'miniinta ee soomahaya, Ilaahay wuu fiirinahayaa. Fiirada Ilaahay waxaa looga jeedaa fiira naxariista ku jidhuu Ilaahay fiirinahaya, ee Ilaahay fiiradiisa wax ka qarsooni ma jiraan. Waman nadara allahu ilayhi lam yucadibhu abada. Hadda fiiradaa Ilaahay wuxuu ka helaya macnaheedu waa kan, waa nadru raxma. Qofkii Ilaahay uu fiiriyo oo macnaha nadara ilayhi biraxmatin, qofkii Ilaahay naxariisuu ku fiiriyo, lam yucadibhu abadaa, weligiis Ilaahay ma cadaabayo. Maxaa yeele qofkaasi waxa weeye waa qof Ilaahay ridihiisa gaadhay. Mar haddii Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad gaarto, bas weeye, markaa waad guulaysato, caro dambo Ilaahay waa ka nabad gashay. Wa ama athaaniyatu fa ina khuluufa afwaahihim, kuwaa marka la sheegayo hadda fadaa'ishan loo sheegayo o dhani waa dadka iyagu yacni soomahaya, soomkoodana hagaajinahaya oo markaa is ilaalinahaya weeye. Wa ama athaaniyatu, midda labaad, fa ina khuluufa afwaahihim xiina yumsuuna atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Midda labaad oo qolooyinkaa ummadayda la siiyey waxa weeyaa nebigu yidhi, afkooda doorsoonkoodii isbeddelka afkooda ku dhacahaya oo raayaxada afkooda urkiisu uu isbeddelahayo, xiina yumsuuna markay galabaysanahayaan, atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, Ilaahay agtiisa wuu ka udgoon yahay haddii la eego uduga miskiga. Waa masaladii yacni aan ka soo hadalnay oo muxaadaradan midii ka horreysa aan uga soo hadalnay. Wa ama athaalithatu, oo xukunkii arrintaa ku saabsanaa marka aan soo qaadnay, marka hadda yacni waa fadiilada labaad iyaduna, oo waxa weeye afkoodaasi marka wuxuu noqonayaa raayaxada ka soo baxaysaa midii ka caraf badan uduga miskiga. Wa ama athaalithatu fa ina almalaa'ikata tastakfiru lahum fi kulli yawmin wa leyla. Marka midda saddexaadna waxa weeye malaa'igtu dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinaysaa habeen iyo maalin dhammaanteedba, Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiinaysaa. Oo malaa'igtu waxay Ilaahay u su'aalaysaa qolooyinkaa saa'imeenta ah Ilaahay dembigooda inuu dhaafo. Istikfaarta malaa'igta marka waan ka hadli doonaa. Wa ama alraabicatu fa ina Allaha caza wajalla ya'muru jannatahu fayaquulu lahaa: istaciddii watazayanii licibaadii, awshaka an yastariixuu min tacabi addunya ilaa daarii wa karaamatii. Midda afaraad waxa weeye Ilaahay jannadiisa ayuu amar siinahayaa. Amarka Ilaahay jannada uu siinahaya waxa uu farhayaa waa ka fayaquulu lahaa, Ilaahay jannada wuxuu odhanhayaa: istaciddii, jannay diyaar galow, watazayanii licibaadii, addoommadayda isku qurxi, awshaka an yastariixuu min tacabi dunyaa ilaa daarii wa karaamati. Waxaa marka dhow inay ka raaxaystaan adduunyada dhibkeeda oo marka ay u raaxaystaan oo u gudbaan gurigii anugu aan ugu talagalay, gurigayga iyo karaamadayda.
Macnaha guriga iyo darajaynta anigu aan ugu talagalay inay markaa yacni u wareegaan, kaas ayaa dhow. Macnaha hadda waxaa looga jeedaa hadda qofku waad ogtaho cimriga hadda adduunyada lagu noolyaha waa cimri gaaban weeye. Marka qofku markaa bisha Ramadaan yacni uu soomo ayaa Ilaahay wuxuu amrahayaa bisha Ramadaan haddii la gaaro, Ilaahay wuxuu amrahayaa jannadiisa inuu yidhaahdo diyaar garoowo, waxaa isku qurxisaa addoomadaydi. Sababtoo waata nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa uu sheegay xadiidkii saxiixa ahaa abwaabul jannada, jannada irdaheeda in la furahayo, waa wax Ramadaan lagu weyneynayo. Xadiidkanna marka wuxuu tilmaamahayaa in la amrahayo xataa inay jannadii isqurxiso oo jannadii in la qurxinahayo oo yacni waxa weeye sidii caruuskii oo kale loo ziinaynahayo, iyadoo looga jeedo in lagu soo dhoweeyo dadkaa saa'imiinta ah oo markaa loo muujiyo maxalkii Ilaahay uu ugu talagalay oo qaaliga ahaa, yacni inuu yahay maxal diyaar ah oo ayaga loogu talagalo oo la qurxiyey. Maxaa yeele hadde badeecadaasi waa badeeco Ilaahay ay ka iibsanahayaanoo camalkii ay sameeyeen bay uga iibsanahayaan, xaqiiq ahaanna waxay ku helayaan waa Ilaahay fadligiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ina silcata Allahi qaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ilaahay badeecadiisu waa midii qaaliyuu yidhi. Waxyaalaha Ilaahay qofka camalka uu samaynahayo uu ugu bedelahayo waa wax qaali ah. Alaa ina silcata Allahi aljanna. Ilaahay badeecadiisa camalka saalixa ee la samaynayo qofka uu u dhaafinaya waa janno weeye, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Jannadaasi marka waa jannadaas aan laga sheekayn karin. Xadiisulqudsigii Ilaahay uu ku lahaa: acdadtu licibaadii alsaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaar gareeyey addoommadayda wan wanaagsan waxaan ili arag, dhagna aysan maqal, binu aadam qalbigiisana aan ku dhicin. Oo wax alla waxa jannada gudaheeda aan ku maqlayno, haddii webiyaal la sheego, haddii dumar qurux badan la sheego, haddii waxyaala adcimaaya la cunahayo la sheego, adduunyada waxa anagu aan ku naqaano si kastaba ha u qurxoonaadeene waxay la wadaagaan waa un magacyada weeye, laakiin wax la mid ah iyo wax lagu qiyaasi kara midna maaha. Wa ama alkhaamisatu fa inahu ida kaana fi aakhiri laylatin gafara allahu lahum jamiica. Faqaala rajulu, marka yacni nebigu wuxuu yihi midda shanaad waxa weeye haddii waktigu uu ahaado habeenka ugu dambeeya, haddii waktigu uu noqdo. Haddaa rabtana waxaad tidhaahdaa meeshaan oo kale fiida ziyaado waa laga dhigaa. Idaa kaana fi aakhiri laylatin, idaa kaana aakhiru leyla, habeen midka ugu dambeeya haddii uu ahaado, gafara allahu lahum jamiican, ummadda muxamadiyada ee marka sooman dhammaantood Ilaahay wuu u dembi dhaafahaya. Faqaala rajulun min alqawmi ahiya laylatu lqadri? Nin marka yacni raggii asxaabtaha ka mid ah ayaa nebigo wuxuu yidhi habeenkaa marka aad sheegto Ramadaanka ugu dambeeya oo la yidhi ayagoo dhan waa loo dembi dhaafaya, ma habeenka laylatulqadriga ah miya? Faqaala markaa nebigu wuxuu yidhi laa, maya, habeenka u dambeeya laylatulqadri ma aha. Fa inahu idaa kaana fii aakhiri acmaalihim wufuu, fainahu idaa kaana, faqaala laa deh. Faqaala markaa nebigu wuxuu yidhi laa, mayuu yidhi, habeenkaas ugu dambeeya laylatulqadri ma aha. Alam tara ila alcummaali idaa faraguu min acmaalihim wufuu ujuurahum. Alam tara ila alcummaali yacmaluuna faidaa faraguu min acmaalihim wufuu ujuurahum. Nabigu markaa ninkaa wuxuu ku yidhi maya, habeenkaas anugu aan sheegay oo Ramadaanka u dambeeya oo la yidhi dembigoodoo dhan baa la dhaafayaa, habeenka laylatulqadri ma aha. Ee waxa weeye waa habeenkii hadda camalka ugu dambeeye weeye, habeen oo ay soom niyeystaan oo marka ay damacsan yihiin inay berri soomaan. Ama hadda culamada qaarkood wayba u arkaanba habeenka soomku ku dhammaanayo inuu yaho sida laylatulfidriga oo kale iyo waayahay. Markaa nebigu wuxuu yidhi alam tara ila alcummaali buu yidhi, alam tara mawaadan arag, warkuna sidaasuu marka u egyahay, ila alcummaali kuwa yacni shaqaalaha ah mawaadan arag yacmaluuna shaqa inay qabanahayaan, fa idaa faraguu min acmaalihim haddii shaqooyinkooda marka ay faaruqaan oo marka ay dhammeeyaan, haddii shaqooyinkooda ay ka soo jeestaan, wufuu ujuurahum, markaa abaalkoodii in loo oofinayo oo abaalkoodoo buuxa in la siinayo. Marka taa macnaha waxay muujinaysaa habeenkaa marka ugu dambeeyey marka la sheegaya, ile habeenka Ramadaan hadda ugu dambeeya weli maalin baa ka dambaysa, camal baa marka dhiman, in looga jeedo Habeenka Ramadaanku marka uu ku dhammaanayo waa habeenka laylatulqadr, yani laylatulfidrigu marka uu soo gelahayo. Maxaa yeelay hadda xadiid waxaa jira sanadkiisuba daciif ha ahaadee Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey oo nebigu uu leeyahay: ina laylata ciidilfidri tusamaa laylata aljaa'iza. Habeenkaas oo ciidulfidri la yidhaahdo waxaa lagu magacaabaa habeenka jaa-izada, le habeenka abaalmarinta. Waaka jaa-izada, yani waxyaalaha qofka abaalmarinta loo siiyo, weliba isagoo lagu karaameynhayo, lagu darajeynhaya, jaa-iza la yidhaahda. Marka habeenkaasaa jaa-izada la bixinahayaa oo maalinta waxa weeye bisha Ramadaan ugu dambaysaayo u dhammaato, oo markaa habeenkii ciidda uu soo gelahayo, ila shaqadoodii iyo camalkoodii marka way dhameeyeen. Marka dembigooda marka waxaa loo dhaafahaya waxa weeye, yacni waa xilligaas, waa xilligay camalkii dhameeyeen, abaalkoodii iyo jaa-izadoodii baa marka la siinaya. Marka hadda waxyaalaha nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan hadda uu kusoo qaaday waxaa ka mid ah malaa'igtu inay dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayaan. Taas marka Qur-aanka Ilaahay wuu kusoo qaaday oo Suuratu Shura, inay dadka dhulka jooga ay u dembi dhaaf dalbaan, dadka weliba mu'miniinta ah. Ilaahay Suuratu Shura wuxuu ku yidhi: waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lardi alaa ina Allaha huwa algafuuru raxiim. Waxaa Ilaahay uu leeyahay malaa'igtu Ilaahay bay nasdahahayaan iyagoo Ilaahay mahadinahaya oo subxaana Allahi wa bixamdihi iyo alfaadaa wixii lamida odhanahaya, tasbiixdii iyo xamdigii isku darahaya. Wayastakfiruuna liman fi lard, waxay dembi dhaaf u weydiinahayaan yacni dadka dhulka ku sugan. Alaa ina Allaha huwa algafuuru raxiim. Dadka mu'miniinta ah oo dhulka ku sugan, hadday rabaan jinniba ha ahaadeene, waxaa mu'miniinta ah ee dhulka ku sugan ayay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan. Inay mu'miniinta markay yihiinna hadda waxaa caddaynaysa aayaddan kale Ilaahay Suuratu Ghaafir uu ku sheegay arrintaas, weliba sidaan si ka ballaaran ducadooda loo sheegay. Oo Ilaahay Suuratu Ghaafir wuxuu ku yidhi: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wacilmaa faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyaatihim inaka anta alcaziizu alxakiim waqihim alsayi'aat waman taqi alsayi'aati yowmaidin faqad raximtah wadalika huwa alfawzu alcadiim. Ilaahay suuraddaa wuxuu ku yidhi markii uu ka hadlahaya malaa'igta, wuxuu yidhi weliba kuwa yacni malaa'igta kuwa ugu fadliga badan ka mid a, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawla. Aayaddan waxay si gaara u qaaday kuwa yacni ay uga hadashay carshiga sida. Aayaddii kale hadda malaa'ig oo dhan bay ka hadlaysa. Marka malaa'ig oo dhan, ama kuwa carshiga sida ha noqdo ama keyrba ha ahaato, kuwa carshiga sidaa waa kuwooda muqarabiinta ee Ilaahay loo dhoweeyey weeye, oo malaa'igta kuwa ugu horreeyay ka mid yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina kuwii yaxmiluuna alcarsha, kuwa carshiga sida, iyo waman xawlahu, iyo waxa weeye yani iyo kuwa iyo wixii duulkooda ahaaday, iyo waman yacni xawlahu, iyo carshigaa gaarkiisa wixii ahaaday. Aladiina kuwii yaxmiluuna alcarsha, kuwa carshiga sida, iyo waman duul xawlahu, carshiga gaarkiisa ahaado, waa malaa'igta kale oo iyaguna carshiga agagaarkiisa ah, yusabbixuuna bixamdi rabbihim, Ilaahay bay nasdahayaan ayagoo mahadinta Ilaahay ku dheehan, wa yu'minuuna bihi, Ilaahay bay rumaynahayaan, wayastakfiruuna liladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa ayay dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayaan, ayagoo markaa odhanahaya qaa'iliina rabbanaa wasicta, ayagoo sidaan odhanahaya: rabbanaa rabbigeeno, wasicta kulla shay, Ilaahu shay walba waad kala gaartay, raxmatan wa cilman, Ilaahu naxariis iyo aqoon baad ku gaartay, fakfir liladiina taabuu. Macnaha waxay uga jeedaan wax walbaba Ilaahay naxariistiisu marka inay gaartay, wax walbaba inay gaartay, sida Ilaahay Qur-aanka meel kaleba uu ku yidhi: wasicat raxmatii kulla shayin. Ilaahay uu yidhi naxariistaydu yacni waxay u waasic noqotay oo markaa ay kala gaarto, aysan ka ciriirtoobin shay dhammaantiis. Cilmigiisuna hadda wax walba waa gaaro, ina Allaha bikulli shayin caliim, wax walbaba Ilaahay inuu ogyahay waa tuushay. Fakfir liladiina taabuu. Marka iyadoo saas ah haddana si gaara aayaddii aan soo qaadayna Ilaahay inuu ugu dhigahayuu sheegayaa dadkii wan wanaagsanaaye mu'miniinta ah: wasicat raxmatii kula shayin, wasicat raxmatii kula shayin fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata. Waa kaa lasii tiltilmaamaya dadkii fiicfiicnaa. Fakfir, Ilaahow dhaaf bay leeyihiin, liladiina taabuu.
Ilaahu kuwii toobad keenay u dhaaf, watabacuu sabiilaka jidkaaga raacay, xaggaaga u noqday. Waqihim cadaaba aljaxiim, Ilaahu kuwaa waxaad ka dhowrtaa ee ka ilaalisaa cadaabka naarta, Ilaahu ka ilaali. Rabbanaa rabbigeeno wa adkhilhum jannaati cadnin, Ilaahu kuwaa waxaad gelisaa jannooyinka lagu nagaanahayo, allatii wacadtahum, jannaadkaasoo Ilaahu aad u yaboohday ayaga, waman salaxa, duulkii yacni suubanaadana aad u yaboohday ama ayaga laftigoodana geli, oo min aabaa'ihim aabbayaashood ah, wa aswaajihim ayaga haweenkoodii ah, xaasaskoodii lamaanahoodii ah, wa dhurriyaatihim waa lamaanahoodii ah, rag iyo dumar waxay yihiin, wa dhurriyaatihim warasadoodii ah. Innaka anta alcasiizu alxakiim, Ilaahu adugu waxaad tahay midkii yacni qaalibee adag baa tahay oo arrintaada rabta inaad samayso, Ilaahu waxaad tahay midkii awood u leh inuu sameeyo. Wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay macnaha arrintiisa wuu ka adag yahay. Marka Ilaahu wixii adugu aad damacdo midkii samayn kara ayaa tahay. Alxakiimu, Ilaahu midkii xikma le baa tahay. Ilaahu yacni midkii fal suuban baa tahoo shay walba yacni dejinaya booska ku habboon. Waqihim asayi'aati, Ilaahu qolooyinkaa ka dhowr waxyaalaha xun, Ilaahu ka dhowr, waa waxyaalaha iyaga naftooda xumaynahaya oo tiiraanyeynahaya Ilaahu ka ilaali. Waman taqi sayi'aati yawmaidin, Ilaahu waxyaalaha xuxunkaa ee qofka ka nixinahaya maalintaa qiyaame qofkii yacni aad ka ilaaliso, ama ha noqdeen dembiyadii ay la yimaadeen jazahoodii oo laga ilaaliyo aan lagu abaalmarin, faqad raximtahu, Ilaahu qofkaa waad u naxariisatay. Wadalika huwa alfawzu alcadiim. Arrinkaasina marka waa liibaan weyn wey. Qofkii waxyaalahaas Ilaahay uu u yeelaa yacni liibaan weynan badan ayuu marka helay. Sidaasay marka yani ugu ducayen. Marka waxaa laga garanayaa dadkay u ducaynaya inay yihiin dadka yacni muslimka ah ee wanaagsan oo iyagu tabartooda dadaalahaya, wamaca daalika dembiyadiina aan ka marayn oo dembiyadii ku dhex dhacahaya, khayrkiina ku dadaalahaya oo marka jecel ee qofkii waxa weeye khayrkii banaanka ka istaagaya, hadda ducadaa isagu marka heli mahayo. Ducada marka istikfaartan malaa'igtu ay dadkan mu'miniinta ah Ilaahay dembi dhaafkay u weydiinayaan, xikmada ku sugan waxa weeyaa la yidhaahdaa, markii Ilaahay malaa'igta yacni uu u sheegay sida lagu soo qaado suuratulbaqara, oo Ilaahay uu ku yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay aayaddaa lagu yidhi sheeg markii Rabbigaa malaa'igta yacni uu ku yidhi anigu dhulkan gudihiisa waxaan yeelahayaa axad aniga khaliif iga ahe beddel iga ah ayaa yeelaya. Khaliifkaana waxaa looga jeeda Aadam marka uu ahaa, hadda ilmihiisina jagadiisi bay qaateen oo ayagana khulafaa laga dhigay. Waa tii Ilaahay aayad kale uu ku lahaa suuratu Alacraaf: wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard. Ilaah waxa weeye idinka dhigay dhulkan kuwii yacni khaliif ku ah. Marka Ilaahay markuu malaa'igta ku yidhi anigu dhulkan waxaan yeelahayaa mid aniga bedeligaa, sababtoo ardadan Ilaahay baa uumay. Dhulkana waxaa la yidhi markaa cidi ma askuni jirin, markii hore jinniga ayaa askuni jiray, ayagu marka xumaan iyo dembiyaal iyo waxyaala inta sameeyeen dhulkii caadigaha marka waa laga eriyeyoo meelahaas yacni badaha iyo jasiiradaha iyo meelaha xunkaa ee qashinqubka iyo meelahaasaa loo cayriyey. Markaasay malaa'igtii waxay yidhaahdeen: qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igtii baa waxay yidhaahdeen Ilaahu dhulkan ma waxaad yeelaysaa qof yacni kharribahaya ee fasaadinahaya oo dhiigga daadinahaya, annagoo annagu ku nasdahayna, annagoo ku mahadinayna oo markaa tasbiixdaada iyo taxmiidkaaga la imaanayna, annagoo ku dahirayna oo waxyaalaha sifaadkaa ee tadhiirkaaga tusinahaya ku dhawaaqayna ama sanaha tusinahaya, yacni Ilaahu inaad tahay Ilaah yacni quduusa oo markaa dahiran. Qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Ayagu markaa macnaha waxay uga jeedaanee ka muuqanaya inay ayagu dooni lahaayeen haddii ardadan Ilaahay cid khaliif uu ka dhiganahayo ayaga in laga dhigo. Maxaa yeele khaliifku waa masiyo weyn. Khaliif waxaa la yidhahdaa qofku qofka uu isku bedelo. Ilaahay marka wuxuu yidhi anigu dhulkan waxaan ka samaynaya qofaan isku bedelo, macnaha dhulka kan aniga ayaa iska leh, qof marka aniga khaliif inta iga noqda aniga awaamirtaydi iyo waxyaalahan amrahaya iyo xaqa aan rabo dhulkan in lagu fuliyo lagu maamulo samaynayo waa Aadam weeye. Marka yacni ilmihiisina sidaas bay ayaguna yacni waxa weeye khulafa u noqdeen. Qofkii hadda waxa weye khilaafada hadhow kasoo baxaana qiyaama hadda Ilaahay thawaabkiisa iyo ajar buu helaya, qofkan kasoo bixina Ilaahay baa ciqaabahaya. Ayagii marka waxay yidhaahdeen, waxay u qaateen dadkan ninkan hadda qofkan hadda lasoo wadaa ama dadkan lasoo wadaaba makhluuqan hadda Ilaahay meeshaanan ku samaynhaya uu leeyahay in ay yihiin Kuwa dembi ka dhacahayo, ilaa malaa'igtu ayagoo macsuumeyn bay ahaayeen. Marka meeshaa waxaa la yidhaahdaa sidee bay marka arrintaa ku ogaadeen? Ila waxa weeye ciddan ayaga loo sheegahayo oo la leeyahay yacni meeshaan baa Khaliif looga dhigahaya, cid hadda ka hor la sameeye ma aha, waa wax hadda Ilaahay uu uumahayo. Marka sidee bay ku ogaadeen haddii meeshaan la keeno inay yacni dembi samaynhayaan? Waxay ku ogaadeen baa la yidhi jinniga waa jinni baa waagii hore dhulka isagu degi jiray, jinnigaasaa marka wuxuu ku kacay waxyaalo fasaad ah iyo in gudahoodii marka islaayaan. Marka waxay yidhahdeen kolleyba waxa kan hadda lasoo wado, basharkan hadda yacni lasoo wadaana waa la mid. Ilaahay markaa wuxuu ugu jawaabay qaala innii aclamu, ya iniya mid la yidhaahdaba anigu waxaan ogahay maa laa taclamuuna, wixiinan ogeyn baan anigu ogahay ba ilahay. Ilahay markaa wuxuu u tilmaamay sida iyagu ay moodahayaan inaanay ahayn ciddan hadda khaliifka lagu sheegahaya iyo warasada uu dhalahayo inay ka mid noqon doonaan dad badan oo Ilaahay ambiyadiisa, dad badan oo Ilaahay awliyadiisa, dad badan oo yacni saalixiin oo fiicfiican oo khayrka yacni xaggiisa ku dadaala oo khilaafadii Ilaahay uu ugu talagalay khilaafadaha ka soo baxa oo Ilaahay ku caabuda oo sharciga Ilaahayna ku fuliya ardada ay taagan yihiin kuna dhaqma. Waaya marka waxaa la yidhahdaa istikfaartan hadda malaa'igtu ay la imaanahayaan waxa weeye ay mu'miniinta u dembi dhaaf dalbahayaan, ayadoo markii horeba yacni ay u dembi dhaaf dalbahayaan, macnaha waa jabri, waxay kamid u tahay wixii ayaga yacni ka dhacay, xoogaaga diidada ay muujiyeen ama dhaliishay usoo jeediyeen insaanka kan dhulkan khaliifka looga dhigahayo ayay marka kamid uga dhigahayaan. Marka meeshaas waxaa laga qaataa baa la yidhaahdaa qofkii cid kale wax ka sheega inuu u dembi dhaaf dalbo, oo qof haddii hadda aad xamato oo kale ee aad tidhaahdo Ilaahu qofkaa dembigiisa dhaaf oo kale, si aad jabri uga dhigto, ila waxa weye xoogaa baad qofkii ugeysato khalad baad ka gashee. Marka waxa weeye inaad abaaldhig marka aad uga dhigto ama khaladkaaga beddelkiisa aad samayso qofka inaad tidhaahdo Ilaahu dhaaf. Malaa'igta marka iyadoo guud ahaan aayaadkii hadda aan soo qaadnay ay sheegahayaan dadka mu'miniinta inay dembi dhaaf Ilaahay u weydiinahayaan, haddana midaan xadiidka lagu soo qaaday oo saa'imiintu iyadu waxa weeye waa istikfaar khaasa wey, waa istikfaar gaar ahaaneed ee middaa guud oo mu'miniinta ay u ducaynahayaan mid ka gaar ah ayay waxay u ducaynahayaan dadkan saa'imiinta ah ee bisha Ramadaan gudaheeda ku soomayo. Waayahay marka hadda axaadiidkan marka hadda aan soo qaadnay qaybtii hadda ugu dambaysay oo xagga cidqiga looga hadlahayay, Ilaahay yacni inuu dembigooda dhaafahayo habeenka ugu dambeeya, Ilaahay dunuubtooda inuu u dhaafahayo. Marka macnahaasi waxyaalaha marka yacni dembigoodaas Ilaahay inuu dhaafahayo ayaa marka yacni la sheegay. Shantaa marka waxyaaladoo marka la sheegay laftigeeda waxyaalaha ummaddan Ilaahay yacni uu siiye keliya kuma eka, ee waxyaalaha Ilaahay uu siiyey marka yacni way badan yihiin sida axaadiista laga qaadanayo. Shantaa nebigu xadiidkaasuu markaa kusoo qaaday. Maxaa ka mid a waxaa la siiyey? Hadda waxaa ka mid a cidqiga laftiisa naarta laga xoreeyo, walow xoreyntaa laftigeeda dambi dhaafka haddana ay ka dhalanayso, laakiin ayada laftigeedu waxyaalaha la siiyey ayay ka mid tahay. Oo xadiis Imaamu Axmed iyo Dabaraani iyo Bayhaqi Abu Umaama ay ka wariyeen oo nebigana yacni laga wariyey, Abu Umaama uu ka wariyey, ayaa wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi lilaahi cinda kulli fidrin cutaqaa'u, Ilaahay wuxuu leeyahay mar kastoo afur uu dhacahayo kuwa yacni Ilaahay uu xoreeyo oo naarta uu ka xoreeyo. Sidoo kale kitaabka Musnadulbazaar la yidhaahdo waxaa ku sugnaa, Bazaar muxadidka la yidhahda kitaabkiisii Abu Saciid Alkhudri asoo ka wariyey xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Saciid uu ka wariyey oo ahaa ina lilahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa'a fi kulli yawmin wa laylatin wa ina likulli muslimin fi kulli yawmin wa laylatin dacwatun mustajaaba, dacwatan mustajaaba. Xadiidkaa waxaa ku sugnaa Ilaahay inuu leeyahay tabaaraka wa tacaala cutaqaa'a, kuwa yacni uu xoreeyo Ilaahay inuu leeyahay fii kulli yawmin wa leyla, habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaan ka mid aba kuwa naarta laga xoreeyo Ilahay inuu leeyahay. Muslim dhammaantiisna wa ina likulli muslimin, muslim dhammaantii waxaa u sugnaaday fii kulli yawmin wa leyla, habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaan ka mid a dacwatan mustajaaba, tuugmo oo la ajiibahaya ayuu leeyahay. Haddii hadda waxa weeye shuruuddii ducada marka laga helo oo waxa weeye taqwadii marka inuu la yimaado, waxa uu quudanahayaa inuu xalaal yahay, waxyaalihii kaloo hadda waa ka ila inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin buu Ilaahay, kuwa Rabbi ka cabsadaa Ilahay wax ka aqbala. Marka xadiidkii hadda Tirmidi uu wariyo awal aan soo marnay, Ibnu Maajahnana waa wariyey oo Abu Hureyre laga wariyena waa tii yani uu ku sugnaa walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fi kulli leyla. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa yacni naarta laga xoreynahayuu Ilaahay leeyahay. Arrintaasi marka waxay dhacaysaa maalin walba, waxa weeye Waxay dhacaysaa habeen walbay dhacaysaa, wadalika fi kulli leyla, habeen walbay dhacaysaa, maalin walba inay dhacaysana waa tii hadda xadiisii hadda aan soo sheegay, axaadiisii hadda aan soo sheegaynay waa tii ay sheegaysay. Marka qofkaas hadda la yidhi waa la xoreynhayaa oo waxaa laga xoreynhayaa naarta baa laga xoreynhayaa, qofka la odhanahayo waxaa yacni shardi ah waxa uu ku afurhayaa inaanay xaaraam ahayn. Xadiid waxaa ku sugnaa Mucjamu Dabaraani, waxaa ku sugnaa ee mucjamka weliba sagiirka ee Dabaraani uu leeyahay, xadiid yacni Anas uu ka wariyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina lilahi utaqaa'a fi kulli laylatin min shahri ramadaana ilaa rajulan aftara calaa khamrin. Rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa yacni la xoraynayo habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah, kuwa la xoraynahayo oo naarta laga xoraynahayo ayuu Ilaahay leeyahay, ilaa rajulan aftara calaa khamri, nin khamre ku afuray maaha. Laakiin qofku waxa weeye haddii khamre uu ku afuro, warkaasi marka yacni wuxuu tusaale u yahay yacni xaaraam lagu afuro o dhan, ama khamre ku afur ama xoolo xaaraamo adigu aad og tahay ku afur. Marka hadda xorayntii marka heli maysid. Marka waxaa la rabaa waxaad ku afuraysaa waa inay yihiin wax xalaala oo adugu xalaalnimadooda aada og tahay, ama inay xaaraam yihiin aad ka jaahilso, xaaraamnimo adigu aadan ku ogey. Waxyaalaha marka lagu kalaameeyo ummaddan way badan yihiin. Waxaa ka mid a waxyaalihii hore oo aan soo marnay oo hadda fatxu abwaabiljanna, jannada irdaheeda la furo, jahanamo irdaheeda oo la xirhayo bisha Ramadaan, shayaadiintii oo la silsiladaynahayo. Hadda nebigu markuu arrimaha ka hadlahayo idaa jaa Ramadaan waatura, markii Ramadaan uu yimaado, waxyaalaha marka ummaddan lagu kalaameeyey ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha ummaddan lagu kalaameeyey bisha Ramadaan gudaheedii istijaabatu ducaai baa ka mid a, yacni baryadooda in la ajiibo, baryada Ilaahay ay baryahayaan in la ajiibo laga yeela, kaas ayaa ka mid a. Waayahay, waxaa ka mid ah waxyaalaha yacni Ilaahay uu ku karaamaynahayo baryahooda in la ajiibo, kaas ayaa ka mid ah. Marka mawduucaas hadda intaanan usoo gudbin, hadda marka yacni waxa weeye waan gabagabaynaynaayo, hadda waxaan maraynaa muxaadaradii lixaad aan u malaynhayaa inaan marayno. Marka yacni sidaas ayaan ku dhammaynaynaa. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.